Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waayaha Nolosha oo hadahan oo kale aa ka daawataan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenna Waayaha Noloshana waxaynu ku eegnaa dhinacyo kala duwan oo ka mid ah arrimaha bulshada, sida dhaqaalaha, ganacsiga, horumarka, tacliinta, suugaanta, taariikhda iyo waxyaabaha la mid ah. Haddaba barnaamijkeennan waxaa inoogu marti ah oo aanu ku eegi doonaa taariikhda iyo halgankii iyo wacyiga imika uu ku sugan yahayba Siciid Indhoole, oo aad iyo aad magaciisa aa wada garanaysaan. Siciid Indhool waxuu ka mid yahay mujaahidiinta waaweyn ee ururkii xoreeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee SNM. Waxaana barnaamijkeenna aanu kaga wareysan doonaa dhinacyo kala duwan oo badan. Siciid Maxamed Xuseen Mujaahid, kusoo dhawo barnaamijka Waayaha Nolosha.
Bismi illah walxamdu lilah suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan aad baa u mahadsan tihiin Sakariye Cabdi Sulub iyo kameramaanka weyn aanu haddaanu naafada nahay aad ugu ducayno, waa Axmed Cumar Cadaani, gacanta Allah barakeeyo. Sulubow, waxaad ii weydiisay su-aal aad u fara badan, lagana yaabo caawa inay hurdala-aan igu keento. Ururkii Dhaqdhaqaaqa Waddaniga Soomaaliyeed oo doonayey inuu hulaabta ka rogo ama dulmigii dalka markaa ka jiray la faydo, magacu wuxuu ahaa Somali National Movement. Marka maanta haddii laga fakeri lahaa de waxay noqon lahayd Somaliland. Marka magacaas ee halkan ku bilowday, dulmi dadku dareemeen buu ku bilowday. Wixii Somaliland doonaysay ee qarannimadii shantii Soomaaliya ahayd bay weyday. Gabayadii waad xusuusan kartaa, Sakariya, warka iga guro ileen wejigaa quruxda badan ma arkee. Wuxuu yidhi qoys qura dibiradiis waa Allah u naxariistay mujaahidkii la odhan jiray Ibraahim Gadhle, mujaahid baan u aqaanaa ragga halganku xabadun maaha. Wuxuu yidhi qoys qura dibiradiis waxa aan ka door biday duubiga shan lagu cuno. Shanta ma taqaanaa? Jabuuti uu joogaa ku jirtaa, Ilahay u naxariistee, ayaa ku jirtay. Waxa weeyaan waa shan buu isla doonay. Somaliland waxay noqotay dadkii ugu karaamada iyo hanka weynaa Soomaaliya. Hargeysa waxay ahayd, waad maqashay heestii adeerkay Badmaceeye, in SNM ahaa buu ahaayo oo suraa. Wuxuu ku leeyahy dawankii xorriyadda dhul dabaaldeg loo tago iyo dowlad calanlaay, waxaa tahay dal la higsado, nabaduna ku deeq. Ya nabadda ma taqaana? Waa biiskii ka jiray dee Somaliland. SNM buu ahaayo Badmaceeye heesta Xamar buu ka soo tirinay. Ma fahamta adeer? Markaa Somaliland hankii ay doonaysay hore wuxuu ku dhammaaday hal caasimad, baarlamaanka annagaa le. Ma fahmaysa adeer? Madaxweynuhu waa annaga, taliyaha ciidamadu waa wax walba waa annaga te, sababtoo annagu waxaanu nahay 90 iyo xoogaa, idinkuna 30 bati iyo 3 baarlamaantiir ahaan marka la eego. Iyagu waxay sii wada labisteen. Aniga mar raba cuqdad inaan beero anse sawirka saxda guntaa laga soo bilaaba. Ma fahantin adeer? Waxa weyaan dhibaatadii dhacday way sii fiday. SSDF 77 markii dagaalku dhacay Soomaaliya hubkii baa ku fiday. Rag badan oo la siin lahaa bremio ama la dalacsiin lahaa baa la dilay. Balaayaa isku hoos lifaaqnayd. SSDF oo abtiyaashayaa baxay, iyaga qudhoodii waa lameen. Xabashidana waxay ka ahayd ka xagga jooga iyo kan xagga Soomaaliya misaa ka dhintay. Hadafyadiisa ururada way kala adkaayeen, run baa fiican moogtahay. SNM baa samaysatay. SNM beel ayay ku bilaabatay badnaanta. Waad garanaysaa, rag badan baa ku jiray SNM oo magac leh. Waxaan garanayaa Warsangeli golaha dhexe ku jira, Dhulbahante, ma garanaysaa adeer? Mujaahidiinta waad garanaysaa dee, Cabdikariin Garyare, nin Mareexaan u ah. Markii dambe dalka lagu soo noqday heedhadee Marya Aloolkiibuu qaybta Garxajiska raacay. Waa la qabtay, Maxamed Kaahin iyo rag baa qabtay. Waxaa la yidhi maxaad ku dhex geliyey laba reeroo isdagaalaya? Markii hore maxaanu ka dagaalanay buuri, anoo reer diini ah. Arday warkayga ma fahanti? Sidee baan eltalarigii intaan Burcoo dhan diyaariyey, sidee baan haddana ugu dagaalamay? Waanaan adeerkay ula dagaalamay dee. Weliba bille waxaa la keenay Hargeysa. May fahantin adeer?
Hargeysa markii la keenay, ina Cigaal baa loo geeyey. Ina Cigaalle wuxuu ku yiri, "Maxaana kaa dhex geliyey?" buuri, oo dhibka u samaysay. Markii horena dulmi baan ka dagaalamay, haddana dulmi baan dareemaya. Marka waxaa kaloo jiray dhibca ka samaynaya taariikhda reer Sheekh Isxaaq baa bahasha isa siiya. Dowladdii Siyaad Barre markii SNM bilaabatay, mabda'oodana la yaabay, dad dhiifoon ama active ama dhiig fiican weeyaan, dhaqaalana way huraan, ficilana way leeyihin. Siyaad Barre intuu Carabaha tegey ayuu yidhi, "Nimankani waxay kala goynayaan dalka Soomaaliya." Mi fahantin adeer? Lacag badan baa la soo siiyey. Waxaana la yidhi nimankaas dhaqaale ahaan, shidaal ahaan, macaa hub, maca dareeski waxaa soo siiyey Sadaam Xuseen. Qabaa'ilka Soomaaliyeed odayaal culus baa joogay, mujaahidiintu kuwa xabadda maahan, wanigii ku odhay ayaa Xamar shirar ku qabanaya. Reer walba waa lala shiray, iyadoo weliba la isdhuubayo. Reerka ugu badnaa intaa Hawiyaha inta badan lala shiray, leelkaabas hoostay ka xiran, wax irir leedahay, waxbaa la sheegaa waqti. Reerka ugu fiicnaa Sacad buu ahaa, weliba Cusmaan Cata, Allahu naxariisto. Warrag idima siin kara buu yidhi, $100,000 baan siinaya reer Sheekh Isxaaq. Waxaad ku xusuusan tahay cagafyadiisii iyo guryihiisii ilaa waxay yaaleen deegaanka Somaliland oo dhan. Abaalkii baa la gudaya, ma garanaysa? Markii dambe nimanka reer Sheekh Isxaaq inta gudaha Etoobiya joogtay, aaggii Baare oo Biyomaal iyo Sure, weliba nimanka la yidhaahdo Sure iyo Gaadsan ay u badan yihiin, oo markaa dagaal qolo abtiyaasheedna dhex marayay ayaa aada looga faa'iideeyey. Mar waxaa la yidhi, dee reer hebel weynu la dagaalamayna, dee innaguna niman diroo maha diraanu nahay. 21 oday oo reer Sheekh Isxaaq, magacyadooda wax badan loogama baahna maanta. Aag weyn halka laga furo oo ilaa Baarey aag eryadan oo dhana oo ku waa SNM-ta oo ku jeeda koonfurta, aag koonfureedde oo ku jeeda ilaa Luuq, ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa, Baydhabo, ilaa Xamar halkaa ka galaysa. Arrintii way xumaatay. Marka u horreysay aagga waxaa furay, Ilaahay ha u naxariisto, nin aada u qaaliya oo Cabdiqaadir Koosaar la odhan jiray, guddoomiye labaad ee SNM ahaa. Rag badan baa isaga qudhiisa halkiiba ku dhintay. Adigu reer Sheekh Isxaaq waxaa kaga dhintay dhowr iyo 70 nin. Waa intaan dee aada loo qabsan waddankao dhan. Cabdikaruur waad maqashay, Karuur duulxulkiisiyo ya iyo sidaa iyo sidaa iyo dar kalaan ku dhaartay. Waxaa kaloo jiray nin la Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad. Adugu halgankii waa furmay, dad badan baa ku dhintay. Soo celi markii dambe jifidan la yidhaahdo Sure ee aan anigu ka dhashay, iminka rag cadhaysan oo Garxajisa ma maqashay oo kursiga dee xoogaa laga raajiyey? Dee inaan horta iga gur war ma maqashay horta? Anigu oday Soomaaliyeed baana, waana kaftamaa. Daahir Riyaale Kaahin, khayr Allah siiyo, waa madaxweynaha mar kasta aan u geli jiray ee ay soo dhoweyn jiray. Qoladii aan la halgamay madaxdooda hal ninoo gooni iyo casumay waan waayey, madaxda madaxweynayaashii dee. War wallahi baan kurdee. Maalin dhaweydanu naafada ka hadlaynay baan madaxweynaha laba jeer dee anoo naafaa salaamay dee. Beeshii Biyomaal iyo Gaadsan waxaa la siiyey jiif caaqil u qaada sharciyadda. Ila waddanka deegaan baa laga rabaa, liisan xataa ma qaadan karta haddaadan kaar ka haysan. Mareexaanna waxaa u sameeyey Cabdikariin Garyare, Ilaahay nabadgelyo, naxariis Ilaahay ka waraabiyo, wuu dhintay. Raggii soo saaray buu ku jiray Khadar Ambassador, oo Khadar Ambassador buu yiri, "Warhaadhi, abaal baad igu lahayde." 300 iyo waxaa joogay 50 nin oo qof oo Mareexaana. Mareexaankuna abaalka waa ku fiican yihin baa la yihahdaa, dadka qaara ka xanaaqeen hadday rabaan. Marka maalin waan imi dalka, waxaan ku yidhi, waxaan rabaa inaan noqdo chief caaqil oo suraade ilan meesha waa wada dambaabnahay, keligiin malihidine. Balantii Burcana waad ogeyde oo naloo ballan qaaday cashuur dhaaf iyo inaan dalka leenahay iyo free ina lagu siiyo maraakiibta. Halkaasay buturinaysa baasha. Waxaa lagu yidhi, "Nio Siciidow, Surre koonfureed yah." Waxaan kaloo waayey SNM iyo ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed baan maqlaa moogta, hal nin oo madaxa oo warabulkacba inuu Nairobi tago marka Sura casuumo uu hadlo mooyaane, sida Muuse iyo Cabdiraxmaan Cire iyo saaxiibka ii sheeg Faysal Cali Waraabe iyo dee waa marxalad suranimadii casuumaddu beertay taasi. Si Hargeysa iyo laga qodbadaynayo in la yidhaahdo dadkii halganka ka qayb gala yah. Weligaa miyaad maqashay Gadabiirsi halganka wax kaloo la sheegayo? Maad maqashay? Su'aal baan ku weydiiyey. Waa maya dhante. Ninka labaad markii Burcana laga soo saaray ee uu ciidanka qaybiyey, ninkii la odhan jiray Ayar Gubta Aadan Salmaan, Ilah u naxariistay, Maxamed Kaahin iyo labaad iyo saldhigiiba Cabdi Cabdilaahi Xuseen Ceelaab, reer Nuur buu ah. Ilaa iyo wallaahi bilaahi tallahi inuuna fadhiisan jirin ninkaas.
Geesinimadiisa iyo halganka. Wuu dhintay dee. Ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Talwa isagu waa ka faa'iido, ilaa madaxweyne ku-xigeen buu noqday dee. War mayn ahayn dee. Marka halganka dad badan baa iska lahaa, dad badan baa ku jiray. Dhulka dhaqdhaqaaqa waddanka Soomaaliyeedna wuxuu ku dambeeyey markii dalkii la qabtay, walaalaheenna Xamar joogay. War may maqlaysaa dee? Addis baan joognay aniga iyo Gaariye, Allahu naxariisto, iyo ninkii la odhan jiray Mijir Qaadi. Gaariyana wuxuu odhan jiray, "Hebel ha ka sheekeynina, arrin ka sheekeeyu odhan jiray. Adiga calaa kulli xaal, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed wuxuu goostay dhibkii la geystay, diyaaradihii duqeeyey, intii marka la eego in SNM ay ku noqoto Jamhuuriyadda Somaliland. Qabaa'ilada darfaha way wada yimaadeen, waxbaa lagu dhisay. Annaga waxaan soo dirsanay koonfurtii. Waxaa yimi, anu markaa waan maqanahay, waxaan joogaa Sacuudi Arabia ayaan joogaa. Haa, 17 nin oo odayaal waaweyn hogaaminayaan baa yimi. Ilan South Somali National koonfurtii baanu gallay, waa la jabay, dagaal dee dhamac ah. Xaq baad u leedahay.
Siciidow, midhaha halganka iyo aan inagoo u iman doonaa iyo arrimaha ka dambeeyeyba, waxaan doonaya halgankii inaan ku noqdo. Adugu xagee ka soo gashay halganka?
Anigoo Jariiban anoo joogo, ina yaroo agoona ah ayaan gaari waxaan ka jabiyey maas la yidhahdo daaqadda, waa lay xidhay. Ciribtaan ku soo dhuftay, Gaalkacayaan imi, Burcaan u soo gudbay, dhismaan ka bilaabay. Aniguna markaa 16 jir baan ah ifantaade. Burcaan ku koray markaa, waa 79kii malaasan u malaynay. Waan shaqaystay, waxbaan bartay, shaqooyin badan baan ka shaqeeyey. Halgankii baa bilowday. Nin la odhan jiray Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad oo adeerii ahaa oo nin Fiqu Maxamed ahaa ayaa goostay. Beer buu haystay, maca hubkii buu la goostay. Surana waa kii xaggan dee ku biiray. Meel walba ciddii joogtayba halgankii waanu diyaar garownay. Nin la odhan jiray Sheekh Maxamed Cabdi Boqorra oo Bustaale loo bixiyey, uu qabaa'ilka kaleo dhan SNMta Axmed Miruu ku xir jiray. 17 baana lagu diyaariyey jidka markaanu maran, 17-ka waana la qabtay. Surre iyo waxaan isugu jiray u badnayn Habar Yunis, nin Gada Biirseen, nin Ciisana waa nagu jiray. Waana la xidhay, sirfibana laga qaaday, detention 2 sanana lagu xukumay. 2 sano markaan xidhnaa, oday Afgaab la odhan jiray Hargeysa ka yimi, waa 21-kii Oktoobar, "Ma ila socotaan?" buu odhan jiray. "Waar ma ila socotaan maxaabiista wixii laydinku qabtay?" Magaca waxaa ku waqradeeda waxaa ku qoran detention, waa ii hay mogta yah. Islamnimadii waana lagu caddayn waayey. Raadka la soo galay waxa weya ninkan oo dadka gudbin jiray ee sirdoonku macaa islamta ku jiray moogta faqashta, waana la xidhay. Meesha waxaan ku soo bartay aan kaa dhex galay Sulbow shaki weyn, maxaa shaki, waaba soconaabe. Warqadna waana laga helay uu soo qoray Sheekh Maxamed Boqor oo Axmed Mire ku socota. Markaa ninkaasay ku socotay baanu anagu war ma hayno, niman socdaanu ahay, ma garanaysa horta. Adi alaa kulli xaal, jeelka waxaan ku baranay ku qosle kabta kufay, u seexan waa islaantiisa, seexan waa yah, u toosi waa islaantiiba dacwayse, waa xidhan yahay. Ifantaade dhibaato badan, cuqdadii waa nagu sii biirtay. Markaan soo baxnay, go'aan buu shiikhi gaaray. Maxamed Mirana warqad buu u soo diray. Waxaa la yidhi, dalka dhowaan waan soo gelaynaa, wax alla wixii askara waa inaad diyaarisaan. Ifantaabti dalka marka la soo galo may waan ku sheeka dhaafay. Waxaa naloo soo diray warqad, waxaa la yidhi soo daraaseeya buuraha meel kamida oo u dhow Shiikh. Annagoo afar nina, ilaan shaqaalaanu nahay, haddana aan la aqoon. Daraasadii annagoo baarayna, ciidan halkaas baryaha tago wax ka baaraya, waana la qabta. Shiikh baa laygu xidhay. Haddana wiil Mareexano ayaa fadhiya oo kabtana, ma adigaa dira oo suraa oo ka yimi bu Jariiban waa indhaha cascaskawas dee nin buuraha dhowr cisho ku jira wax baaraya baan ahaa, wax basaasida ma fahamtay. Halkii baa laygu xidhay, halgankii baa dhacay. Waxaanu diyaarinay marka annagu waan bixi jiray, waxaan tegi jiray Goray Ooda, Duruqsi, ma fahamsa adeer? Maalintuu soo galay Bisiqa ninka la yidhahdo Axmed Mire, waxaan joogaa Duruqsi. Rag baan waraqado u geeyey oo ah waanu soo gelaynaa yah. Adigu waxay socotaba, maalintii Burco la soo galay, hoosada Tog Dheer, maalintuu hir uga baaqay. Hirka ma taqaana? Waa meel fog yah. Waa Axmed Mire oo gabay Siciidin Dhool ku qoray ah. Hoosada Tog Dheer maalintuu hir uga baaqayay, waa kii soo hogaan baray wiilashii kibir hagoognaa, waa abtigay Kabtan Faarse iyo Cadceed iyo dee. Marka halka ku adar waa badnaa. Darkii dambe dee magaalada waana laga qabsaday, meelo badan baanu ka dagaal gallay oo hubkii ugu badnaa wuxuu yaalay marka xaggan Hargeysa ka rogan la eego Cadaadle.
Aan kaa dhex galo, Siciidow, waktiga ama operationka aad aragga naafada ka noqotay SNM iyo qaabka uu kugu dhacay.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Waxay ahayd maalmaha inaan maalmo ka qalda waa laga yaabaa. Waxay ahayd 1989-kii January baan u malaynayaa. Dagaal culus buu nagu soo qaaday ninkii Cabdi, maxaa la odhan jiray, Cabdicasiis. Haa, aad u xariifo ahaa. Wallaahi bilaahi tallahi, Hargeysa ku casuumi lah. Dadka dhaawaca muus raacin jirin, dadka habaqlahana ma dili jirin, weliba lacag buu siin jiray, waana la gorileeyey. Awal si dowladay u dagaalamayeen mogta, wuuna la gorileeyey. Sekadan aan ku jiro ayuu madaafiicda ku furaya. Waxaad ku khasab tahay dhaawac inaad la baxdo, ta ku xigta tagta, soo ma ogta yaa adeer? Waa baxaynaa magaalada sidii ninkii nagaga saaray. Shidaalkiina waa naga yaraaday, rasaastiina waa naga go'day. Ma fahamtay? Wallahi waxaan xusuustaa aniga Maxamed Kaahin ayaa meel caqaayadda la yidhaahdo waxaa lala tegey gaari taangiya iyo Cabdi Cabdullaahi Xuseen Ceelaabaha Gadabiirsi. Annaguna waxaan joognay markaa saldhigga oo xaggan oday la odhan jiray Goonacad oo xagga madaafiicda malaa Burco ma kala taqaanida, reer Hargeysaa tee. Halkiibaa waxaa yaallay gaari 30 tana oo kaari xambaara, shan darawaloo waaweyn ayaa la yidhi kaxeeye. Nin walba waa diiday, baashiina way qubanaysaa. Bartii baan kaxeeyey anigu keligey, anoo isla atooro baadiye iska dhig ilaa nin reer Mudugaa tee. Ma fahantinada? Gaarigi jidka markaan maraya waxaa ku dhacay gantaal, qori baa nagu dhacay. Tuuga mooyaane lambar kale geli maayo. Waan socday, waan socday, hal inan bay la socda oo Indhacase la yidhaahdo, Muse Ismaaciila. Gaariga tuug ku socdaan saa usoo kala wareejiya, reefiskuna waa gelaya. Nin Muse Cabdullah Cabdicoor la odhan jiray, waar ma Siciid Qalanjaa wada? Waar ka soo deg, war tuu iyo reefis baa ku jiray, ka daa. Maxamed Kaahin baa yidhahdeen xabad baan yoolla waana haystaa markaa, taangigina waa demay, in lagu soo dhufto la istaalaal rabaa mogta. Gaarigii baan ka degay, tan leewarka saa usii qabtay, wuu soo fuulay, reefiskuu saa u geliyey ayuu xaq yidhi, isagiina wuu demay, koofiyaddiisuna waa dheer tahay mogta. Yool baana xidhay. Marka markii dambe magaalada waana laga soo saaray, aniga iyo nin kale oo la yidhaahdo Cabditaagane oo taliyahayga ahaa oo weliba SNM-ta hore ah, ila baasha waa kala dumaalaya mogta, ayaa taangigiibuu isna waa ridaya, anna waa u cabbaynaya. Waxaanu aragnaa uun qolo daantaas qoraxu dhaca ka soo socota, dhug gub. Markaan gubno waa farxayna, waxaan isleeyahay dalka idinkaa jooga, ilaan magaaladii waa laga baxa. Burco markiina laga soo saaray, Ceelxumaanu haddana isku waraysannay. Odayaashii meeshaa ugu waaweynaaba ciidankii isku hakiyey. Waxaa la yidhi dadkii waa wada muusanaabayaan, niyad jab baa dhacay, dadku waxay u badan yihiin dee ila neeshi dhanoo soo qaxay baa nee dad dee cusub. Ayaa waxaa la yidhi ciidanka hala qaybiyo, koowaad markaasaa la samaynaya, labaad, sideedaad, saldhigga. Aduu si marba meel nooga saarayey, wuxuuna geeyey meesha la yidhaha Gorayooda. Weerarkii uu nagu soo qaaday waa isku qaysanay, waana la jebiyey, waa soo noqonnay. Ilaa iyo bari waxaa nooga yimi Maxamed Kaahin iyo ina Maxamed Case iyo rag badan baa nooga yimi. Aniga xoogaa muluq muluqdaan ku fiicnay, basaasnimaan soo sameeyey. Ciidankii habeenkii marka la xasilo ayaa ergaduudaha aan arag fiicnayn ba wax lasoo basaasaa. Saldhiggii baan soo ogaaday, ciidamadoodii baan soo ogaaday. Gaari markaa Burco ka yimo, nin la yidhaha Daabad oo shisharida ka yahay, oo maxaan leeyahay nin kale oo cabeeyan oo ka yahay gari wuu dhintaa lagu, Allah u naxariisto. Daabad hadda Hargeysa halkanuu joogaa. Iyan gaarigii baan kaxaysanay, waa soo wareegnay. Taangi markaa dansan ayaanu ku wari toogta. Taangigii gaariga waa laga degaa, qorigii buu saa jag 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 uga siiyey. Taangigii waxaan sinay gormu qarxay, anna waa taagana, ciidan kalena waxaan difaac gala. May fahantaa adeer? Bee ordayaan war noo hayn ayaa dib wax naga soo galay. Qorigiina darawalkii kuma jiro, ciidan kale difaac buu ku jira. Daabad saa intuu u wareejiyey ayuu saas yidhi, anna ishii waxaan la raacay beebeegi. Darawalkii oo Siciid la odhan jiray iyo cabbeeyihii, saddexdaasaa taagtaagan mogta, iyagu weli taangigii bay eegayaan. Markaas sidii gantaa lagu dhacay baan ilaa intaasoo dhan waan gubtay. Markaa inaan dhintay baan mooday, shahaadadii baan ka gaarsiiyey. Waxaan isleeyahay sakaraatulmowtkii baan ka baqaya moogta, laa ilaha illa Muhammad rasul, dhag dhag ba ka siiyey. Dhawaq baan maqlaya, inaan dhintay baan weli sugayaa moogta. Markii dambe wax laygu dhex turay meyd oo kalaanahay, xabadaha maaragtay biitanka qolof weyn bay ku dhex jiraan moogta. Qoloftii baa saa laygu dhex tuuray, sharqantii baan sii maqlay. Ganayna waa gubto, intaasaa gubatay. Inankii Siciidna intaa dambe ilaa garabkaa gubatay, ilaan dhuuntani way gubatay gebigeeduba. Marka biyoy baan leeyahay, war waa nool yahay ninkii, biyaa laygu qabanaya. Biyuu intay marayaan dhuunta maaragta bes ayaad nafisaysaa. Halkii dee balaayaa dhacday, ciidamadii waa la jebiyey, waana laga awood batay, yase weli nalama kicin. 60 nin baa dhaawacantay, dhowr iyo 30-na waa dhimatay.
Labadaa nin aan kuu sheegayo, Cabdi Coorcoor iyo Cabdi Soo Maray, khatalu way dhinteen. Ina Kaahin jooggiisii iyo garkiisii weynaa, ina Kaahin Elxerde, aad baan u salaamaya. Wallahi wuu noo roonaa xagga gacanta waliya bile, korneylada noogu roon buu ku jiray kowdhadii, inkastoo imika kiyuu ku dheeraaday. Calaa kulli xaal, nin Cabdi Cabdillaahi Xuseenkaasi ayaa nin walba ninkiisiibu qaatay dee. Annagana sura meesha aagga waxaana kaga jiray toddoba nin. Toddobadii ninba aag buu joogaa dee, wax dhaawacmana kuma jiraan. Gaariska rogaha la saarayay. Cabdi Cabdulaahi alaabaa wuxuu yidhi: "Wallahi bilaahi tallaahi inaan Siciidoon la qaadin inaan gaarigu baxayn." Qaar calooshu ka jeedjeeduu saa u kala habeeyey, magaranaysa horta wuu isaaray. Goryoodii baan tagnay. Nin infantarigii hore ahaayoo gaal jecel ah, Ilaahay ha barkeeye, ayar abiin war ka daaya ninka buuri biyaha. Caagad saliiduu soo qaado, waa igu shubay. Dhidid baa iga yimi walaala, sababtoo way qabowday meeshii. Waxaan waa isbirin yar moogtahay, dhuunta intan hore way kala baxday. Nin kale oo Mareexaan oo isaguna ku jiray SNMta ayaa laba galaano caanaa ii iibiyey. Waa hogayo baay, isma danaynayso. Habaqlihii baa batay, shidaalkii baa baaba'ay, ninkii xadkii bay u dhowdahay meesha. Waa balliyada Jameecada Caynaash. Haddaan iminka tago is idhahdo beer ka samayso, waxaa laga yaabaa in la yidhahdo waariyaha qolamaad ahay dee yah dee horta kawdhade. Waa lay soo qaaday, waxaa lay keenay Dhooba Guduud.
Dhuunta kaa gaadhay mooyaane.
Waa jirka ilaa iyo dee ilaa intaa mooyaane indhihi waa dameen, jirkani timahana waa xiirmeen.
Marka lagu qaadaya indhaha.
Waa blind, wax dambaba ma arag noloshayda. Waa hal mar. Markii hore in gantaal igu dhacay baan moodayey. Waxaan arka beebee baa igu dambeeyey sawirkiisa. Hase wax kala xusuusta, waxaan maqli jiray qofka indhaha la wax ugu dambeeyey ma xusuusta kawdhadii. Wallahi inaan been kuu sheegay, ninkii labadii galan caanaha may siiyey, waxaa la igeeyey Dhooba Guduud. Nin dhakhtaraa joogayoo aad u qaali ah oo aad baan u salaamayaa, Maxamuud Tallaabaa la yihahdaa. Hadda Hargeysa wuxuu joogaa, Berbera. Wuu idheey. Gabdhaha iyagu, Ilaahay ha sharfo, Somaliland aad iyo aad bay u karaamo badan yihin. Halgankana 80% iyagaa lahaa. Miday dhayaan iyo miday wax siiyaan iyo waxay kariyaan iyo hiil bay ahaayeen. Axmed Miroo soo bogsaday, Ilaahay khayr ha siiyo, aad baan u jecelahay sababtoo uu hal adkaa. May fahantin adeer? Ayaa ii yimi oo waxaan ku yidhi: "Warqad dhaqdhaqaaqa ii qor, Gaalkacyaan qabanaya." "Maxaa dhacay?" buu yidhi Mujaahid. Waxaan ku yidhi: "Nin walba hooyadiisa muqmada keenaysee, halkana sure dee yah." 2 kintaal oo wuxuu ii qoray galley ah dee, beryo dhammaan liilalaaw yah ayaan lahaa.
Aan kaa dhex galo, Siciidow. Maanta bishu waa 31-ka May. Maantoo kale waa maalintii gudagalkii Hargeysa weeye SNMta. 27 bay ahayd malaha Burco markii la galay. Maxay maalintaa kaaga dhigan tahay? Xusuus noocee?
Adeero, horta waxay ka dhignayd rag quality leh oo waxay u socdaan garanaya, gudahana rag ku leh. Eeg, SNM keliya inta soo gashay meel walba qarxisay oo guul intaa lee gaadhay, waxba kama jiraan. Meel walba waxaa u yaalay hagayaal, hubbaa xataa sii aasna oo laygoogji. Ma fahantin adeer? Hubkii eltalariga oo dhan baa waxaa laga saaray inta ila gudihii baa la galay, wixii xadka yaalo dhan way soo noqdeen. Nimankan aan kuu sheegayo oo dhan qaarkood gawaadhidii inta lasoo dhigay iyo tiknikadii iyo wixii o dhan baa qarxiyaasha laga saaray. Ma fahantin adeer? Axmed Mire maalintii horeyse waa kii dhaawacmay. Maxamed Kaahin iyo rag badan baa xilkii la wareegay oo dagaalkii daadihiyey. Shicibkiina hubkii aasnaa oo dhan baan u soo saaray. Ma fahanti adeer? Guule deg degana waa la helay. Niyad dadkuna cuqdad badan bay qabeen, oo kii lalaa xun iyo xun ku dhalay gal, iyo kii gabadhiisa laga qaadayey, iyo kii la dilayey qaaliisa la cunayey, iyo raggii waddanka lagu cuqdad badan baa jirtay. Si xamaasad leh ayaa loo dagaalamay. Allahu akbar baa lagu dagaalamay. Inaanu Ilaahay la kulmayno markaan dhimanayno waa aaminsanayn. Marka sheekadu iyada iska badnayd. Halgankii ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed guul badan baa laga gaaray, daqaro badan baa soo gaaray, koonfurtoo degdegtay oo SNM iyo SND, maxaa la yihahdaa, UNC iyo SPM Ogaadeena iyo wuxuba waxaa lagu ballansanaa. Giyan Hotel baa lagu shiray, waa joogaa Addis Ababa. Markaa waxaa lagu ballamay nin walba goobtiisa ha qabto, aanu isugu nimaadna maamulka. Tiis tas koonfurtii dowlad ma lagaga dhawaaqay, dakhar Somaliland ku dhacay buu ahaa, waa la goostay. Dakharadii dambee dhacay waxay xusuusinaysaa maanta ragga bo'aya, adeer may fahamte, oo u bo'aya kursiga inay helaan, kan ku fadhiyaana uu ka ceshanayo dee. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, war ku tiri kutaani mar buu hadimo keena. Hadimada ma taqaanaa? Waa wax lagu baabao. May fahamte? War ku tiri kutaani mar buu hadimo keenaa. Kelmad la iska sheeg sheego oo loo kufaa badan ya, kelmad la iska sheeg sheego oo loo kufaa badanee kalif waliba Dhiiliya nac dadkii baa kala fogaanaya, soo moogd? Kalif weliba dhiiliya nac buu sii kordhinaya. Inaan la iskarkabadaynin iyo kaadsigaa wacan. Hadbase kay xilka u dhiibato ayaa kaadi dibiyeyn. Kaadi dibigu saasay socotaa, macnaha toos ma wadayo wey. Kaynaanka wuu garab marshaa kaynta loo raro. Iminka Mujaahid Muuse Biixi Cabdi nin hal adag wey, ragna aan hor isaga qoysan. May fahantin adeer? Dadka inuu iska mashquuliyay ahayd. Kolley TV-ga qaranka waa la jarjari doonaa, waa iska garanayaa. Dhegaysadee, maxaa ku qoslaysaa? Nin dadkii inuu iska mashquuliyay ahayd, muu mashquulin, isagii baa lagu mashquulay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa taladaydu saddex: haddii ururada la furayo iyo haddii compromise kale la gelayaba, nabad baa naasna luuga leh. Saddex xisbi oo reer Sheekh Isxaaqa oo tartamaya, dadku dee uf qabiilka anaa le ma maqasha, uma baahnatay. Reer Sheekh Isxaaq hadday rabaan Somaliland la aqoonsado, urur Boorama ah oo codka reer Sheekh siiyo iyo urur bariga ah oo Harti ah iyo urur Isaaqa, wallaahi bilaahi tallaahi, dadkuna waxay kusoo dee hadalka naga gurtee, wax yar bay dadku soo ururi lahaayeen. Guulwadayntana ha la yareeyo, madaxweynahana xaq ha loo sheegatay. Adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, hayga jarin. Lix qodob baa madaxweynuhu noo ballan qaaday dhowr iyo labaatankii Oktoobar. Madaxtooyadaan kula shiray, naafaanu nahay, gurigiisaan kula shiray. Lix qodob baana loo ballan qaaday. Wallahi inaan mid fulin baan kuri maanta. Horta Soomaaliga ma fahataniyo adeer? Xaniyaha laysma amaahiyo dee. Waxbaan adiga kuu sheegaya lixda qodob, adeer. Mid wuxuu ahaa ka koobaad hay'addii naafada qaranka. Madaxweynuhu wuxuu yidhi aad uma aqaano, inkastoo Cabdiraxmaan oo aqoon-yahan uu odaga ag fadhiyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen, uu la taliyaha madaxweynaha yahay, haddana odagu waana deedafiyey, aad uma aqaan buur. Dee annagaa kuu sheegayna adeer, hay'adda naafada qaranka adduunyado dhan bay noo soo shaxaadi kartaa. May fahantin adeer? Waanana mashquulin kartaa oo dadka naafada la rajiskarayn karaa oo dee halkaa horumar baa walaal ku jira, soo ma ogid? Laba iskuulla noo dhis baanu niri, toddoba iskuul. Waxaa la falanqeeyey indhoolayaashii dhegolayaashii baa laga hadlayay. Waxay yidhahdeen madaxweyne dadka ha lagu dhex daro. Ku dhex dari maayo buuri, sababto midna waxma maqlo, midna wax ma arko. Horta may fahatay? Tan ku xigta waxay ahayd in raggani dee dookhna waa leenahay, dee ragga qaar wax ma qabaan. Ma ilaa socotaa? 10 in la isu guuriyo, saddex dhagoolayaal iyo toddoba indhoolayaala. Raggii gabdhihii waa ballansadeen, qaar baa gabdhihii bedelay, qaar baa kala noqday. Ila wixii waxay noqdeen biyo coldhaanshe. Inay soo socotona Ilaahay baa og. Duruufo adag ha yimaadeen, abaare ha dhaceen, madaxweynuhu hadduu doono Maraykan ha tago. Anse adeer, qofka indhaale wax loo ballan qaado waa in la fuliyo. Waxaan kuu sheegaya oo kale qodobka ah in qofka naafada ah dhakhaatiirta dowladda 50% laga dhimo, in la rajiskareeyo naafada Somaliland. Imisaa Ceerigaabo ku nool oo indhala waxbarasho u baahan? Imisaa dhegale? Imisaa curyaana? Adduunyadana way ogaanaysa marka rikoorka la geliyo.
Waxaan doonayaa inaad si kooban aad iigu sheegto talada Mujaahid Siciid uu jeedinayo, isagoo eegaya marxaladdan maanta taagan, maxaad kula talin lahayd?
Horta Somaliland oo walaalahaygan seedigay ninka la yidhaahdo Faysal iyo saaxiibkaygii dhoofiye Cabdiraxmaan Ciro, hadday kursiga waayaan, hadday dagaal ka xigaan, yah adeer Surraba meesha waa u soo dhintay. Maalina states lagama sheegin, maalin qura lama odhan aaggii koonfurta nala dhigtay herade South Somaliland nin sheegaya ma leh. Inadaaya waa wada qabnaa daawashiya ceeb ma maqasha. Waxa weeyaan adeer, dalka iyagu waxay ka cararayaan ururadii haddii la furo inay soo bixi waayaan, golaha guurtiguna odaga u kordhiyaan, soo ma adeer? Anse hadday kursi waayayaan, ma dalkaa la duminaya? Horta ma dalkaa la duminaya dee? Marka Somalilandnimada, wadaninimada, Ilaahay dartiistu waa in kursigaaga ay ka weynaato. Horta adeer, may fahantitii? Taas waxaan leeyahay walaalayaal, haddii madaxweynuhuuse doonayo inuu kororsado doorashadana soo hormariyo, waa laba bointi oo nimankii kaga adkaaday. Maalin dhaweed uu khudbadayn wuxuu yidhi xisaabta saxda dee hadday kugu xiranto waa inaad gurato, soo maa haadhade inaad gurato. Iyagu waxay ka xigaan 10 nimoo dhimata oo UN-tu meesha timaado oo muran la galo oo wax loo ogolaado dee. Ma umalanaya inay doonayaan sidii Kenya, yah, Raila Odinga iyo odaygii dhintay inay sidoo doonayaan, ma umalaynayo. Hase adeer dee mar wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa ma 90 baa diisad kaba wanaagtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kursiguu u dagaalamayey Ilaahay gaarsiiyey, rag kalaa u dagaalamaya iyaguna. Waa nin walba dee maalin buu leeyahay dee. Annagaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku soo mujaahid miyi soo qabiil dhan adeer kama socdo. Suraha halka yimaadee koonfur ka yimaada waxay u haystaan dulkoodii inay yimaadeen, guryahay wada dhisteen, dhalashana ma haystaan. Horta may faatin adeer, hoos baan u ooyaa. Hal maalin haddii xaflad laygu dhigi lahaa madaxtooyada, Waan gami lahaa dee, qabrigaan qaban lahaa. Af Soomaaliga ma garanaysa, adeer? Taas waay waxbaan hibanayaa dee, dadkii baa la ii keenaya, mujaahid kaala nooge kornayladii. Taladayda maanta aan bixinayo waa labo. Kow, midda koobaad, ninka kursi doonaya Hargeysa iyo Somaliland inuu xabad ka rido, adeer, dhici maysaanu leenahay, dhici mayso. Sababtoo ah wuxuu yidhi gabay baan idiin sheegaya idinkoo raalliya oo kooban: rag tashaday cid waa toli karaa taaka labadeed. Haddaynu ku tashanay Somaliland inay go'do, maalinba nin kursi doonaya inuu rido ma ogolin wallaahi. Anse kan qudhiisa dee miiladiisi ay soo gashay ee wax doonayana in la qalciyo xaqu leeyahy. War af Soomaaliga ma fahatanayo? Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Muusow, kursiga haddaad rabto jeebkaagu ha furmo, nin run kuu sheegayana dhegaysadii. Waree Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu yidhi: "Itoosiya walaalayaal, walaalkiin baane." Wallaahi baa la yidhi, hadal baad sheegaysaa, haddaad qalloocato seef baan kugu toosinayna. Soomaaliga ma fahatanayo? Madaxnimada Muuse waxay ku jirtaa la taliyayaal Ilaahay jecel yahay. Abaal badan baa laygu leeyahay ilaa iyo intaanu indhabeello o dhan wixii abaal noo galay Allaha barakeeyo dalka iyo dadkana. Roobay nabadey.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Waayaha Nolosha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa mujaahid Siciid Maxamuud Xuseen Siciid Indhool oo ka mid ahaa mujaahidiintii usoo halgantay dalka. Mujaahid, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay.
Adigaa mudan. Roobay nabadey.
Aad baad mahadsan.
Thank you, Sulub.
Daawadayaal, intaynu dib ugu kulmayno barnaamij ka la mid ah, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.